على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، صلوات الله عليه وعلى آله وأصحابه أولي الهداية والأفضلية. أما بعد، إن شاء الله تعالى maantay mawduuceena wuxuu xiriir la leeyahay mawduucii qadaha iyo qadarta. Qada maxaa la yidhaahdaa? Qadarse maxaa la yidhaahdaa? Waxaanu ku qeexnay muxaadaradeena qeybtii horeeto, oo qada waxaynu ku sheegnay inuu yahay Ilaahay ogaalka uu ogsoo yahay wax waliba ee koonkan ka dhacaya. Qadarna waxaynu ku sheegnay waxaas oo dhaca waqtigii Ilaahay uu ogaayay oo aysan daqiiqadna kadib dhicin, daqiiqadna aysan ka hormarin. Waxaan kaloo hore usoo sheegnay waxa koonka ka dhacaya inay yihiin laba qaybood. Qeyb aadanaha ama makhluuqu uu ku leeyahay ikhtiyaar iyo awood uu ku darsan karo, iyo qeyb uusan doorasho iyo awood uusan ku darsan karaynin. Qeybta aadanuhu uusan wax doorasho ah ama wax ikhtiyaara uusan ku lahayn waxaan ku tilmaanay haddaan soo dhaweeyey roobka marka uu da-ayo, abaartu marka ay imaanayso, marka aada dhalanayso, marka aada dhimanayso, qiyaamuhu marka uu dhacayo, waxyaalahaas oo dhan, dhulgariirka marka uu dhacayo, qoraxdu marka ay madoobaanayso, bishu marka ay madoobaanayso, waxaas oo idili waa waxyaala kownkan aynu ku noolnahay ka dhacaya. Dhalashadii waan arkaynaa, dhimashadii waan arkaynaa, roobkii waan arkaynaa, abaartii waan arkaynaa, laakiin waxba kama bedeli karno, waxna kuma lihin. Qeybta labaadina waxa weeye qeyb makhluuqu uu wax ku leeyahay, oo waxaa kamida baynu dhahnay acmaashan aynu qabanayno haddaynu nahay insaanka ama aadanaha, oo ama acmaal wanaagsan ah ama acmaal xun ah. Okay, qeybtaa marka Ilaahay cilmigiisii horay wuu u ogaayo, waa wax dhacay, wax jira oo qoran oo kitaabsan wey. Waxaynu kaloo marka sheegnay oo in hore uga soo hadalnay qadaha iyo qadartu inay la xiriiraan iimaanka arkaantiisa, weliba rukniga u dambeeya lixaad oo arkaanta iimaanka lixda ah inay ka mid tahay, oo inaad rumaysan lagaa rabo. Waxaan kaloo hore usoo ogaanay inuu qaduhu uu farac ka yahay tilmaamaha Ilaahay ou leeyahy subxaanahu watacaala, tilmaan kamida oo la yidhaahdo alcilmi, sifatulcilmi, ogaanshaha sifada ah inuu qaduhu farac ka yahay. Qadartuna inay farac ka tahay tilmaamaha Ilaahay ou leeyahay tilmaan kamida oo la yidhaahdo alqudra, awood, inay iyaduna farac ka tahay qadartu. Waxaan kaloo soo ogaanay insaanka marka la abuurayay inuu ka koobnaay laba qaybood oo laiska soo saaray ruuxda iyo jismiga in laiska saaray. Ruuxda markii la abuuray in lagu abuuray sifo oo iimaani ah oo abuuris ah, oo Ilaahay markuu abuurayba uu la soo saaray, oo ruux kasta ee la abuurayaahiba ay tilmaanta ay wadato. Jismiga la geliyena in lagu abuuray tilmaan nooluhu uu leeyahay, noolo kasta oo neefsashada iyo cunista iyo cabista iyo jiifka iyo istaagga iyo fariisiga ay kamid tahay, oo ah sifo noolanimo ay tahay. Labadaa marka markii lasoo saaray insaankii laisku keenay, insaan buu noqday. Waxaynu soo marnay in inta uu yahay saqiir ama uusan caqli lahayn inaysan jirin wax la yidhaahdo xisaab ama wax la yidhaahdo ciqaab oo markaasi ku dhacaya ma jirto. Wuxuu noqonayaa qofku sidaas inta uu yahay saqiirka inuu yahay qof Ilaahay wixii uu ugu talagalo iimaankii, abuuristii, jannadii meeshuu geynayay ay u diyaarsan tahay, oo wax laga qorayo dembiga aysan jirinin acmaasha loo qabanayay. Laakiin markii insaankii uu soo koray, caqli ou yeeshay, qaangaar ou noqday, Caqli baa Ilaahay ku abuuray, naftii ayaana caqligii booskiisii isku meel ay u noqdeen. Caqligaad wax ku kala garan laheyd markii lagu siiyeyna waxaa lagu yidhi waxaa tahay mukallaf, qof la takliifiyey oo wax loo diray oo la yidhi waxaya waxaa samee, waxaya waxaa haddaad samaydana janno ayaad aadeysaa, waxaya waxaa haddaad samaysana naar baad aadeysaa. Intaa loogama harin ee waxaa loo soo diray buug ama kitaab baa loo soo dejiyey Qur'aan ah. Kitaabkii asagu iskama akri karona iska fahmaya ma oran kare, haddana rasuul u tarjuma oo u caddeeya ayaa loo soo diray. Idan marka qofkaasi caafimaadkiina waa la siiyey, xawaastiisiina waa loo dhammaystiray iyagoo dhammaystiran. Sidaasuu marka qofkii wuxuu ku haystaa waddo cad oo isagu marka uu ku leeyahay ikhtiyaarkiisa. Waxaa marka meesha ka baxday addoonku ma ahan addoon qasban guud ahaan, addoon wax walba isagu uu yahan oo madax banaana ma aha, oo labadiiba wuu wataa. Waa midda aan lahayn wax addoonku uu ku leeyahay lug iyo wax uusan ku lahayn. Waxa uusan ku lahayn ikhtiyaarka laguma kalifin, loomana raacin wax la yidhaahdo xisaab oo lagu daba dhiga ma jirto. Qofku isagoo aan caqli lahayn lama ciqaabayo, mukalafna ma noqonayo. Qofku isagoo hilmaansan waxa uu samaynayo looma qabanayo oo laguma ciqaabayo. Qofku isagoo oo aanba soo jeedin oo jiifa waxa uu sameeyey oo uu geystay looma ciqaabayo, looma qabanayo. Kulli dalikona waxay ku tusinayaan raxmadda Ilaahay addoommada ugu galay. Waxay tahay marka su-aasha meesha timid oo maanta uu ka bilaabanayo cashirkeenu, jannada aynu sheegnay iyo naarta aynu sheegnay ma wax qoran miya oo horay u qornaa? Hadday qornaayeen se maxaan ka bedeli karaa aniga camalka aan samaynayo aan adduunkan ku samaynayo, muxuu ka bedeli karaa wixii ii qornaa? Nacam, jannada iyo naarta, ama si kale haddaan u dhigo liibaanta iyo Liibaan la-aanta, waa shay qoran. Shaygaa qoranna adiga markii lagu daro waxa aad u leedahay ikhtiyaarka, wax waad ka bedeli kartaa. Waa laga yaabaa dhagahaaga inay yaro qariib ku noqoto, laakiin markii insha Allahu tacaala aynu dhex galna jawaabtaad arki doontaa. Waxay tahay su-aashu haddaan ku soo celiyo, maadaama meesha aniga ii dambaysaahi ay tahay meel qoran, su-aashu waa ma qoran tahay meesha aan aadi doono oo u dhammaan doono? Hadday tahay meel wanaagsan iyo hadday tahay meel xunba, dhammaantiin Ilahay waxaan ka rajeynaya inuu meel wanaagsan ugu dambaysiiye. Haddaad jawaabtu tahay nacam, way qoran tahay halka aad aadi doonto. Su-aasha labaad oo imaan karta waxay tahay meel ii qorneed oo horey loo qoray oo Ilaahay horey uu u ogaayay, anigan addoonka ah ee adduunkan joogahay wax miyaan ka bedeli karaa? Su-aashaas waa su-aasha timid, jawaabta waynu arki doonaa. Su-aashaas horena ma imaan kartaa? Nabigeena calayhi salaatu wasalaam su-aashii jawaabtii isfuraya oo labadaba nabigu noo cadeeyey calayhi salaatu wasalaam ayaynu arki doonaa. Waa midda koowaade, xadiis waxaa jira saxiixu Muslimka ku qoran oo nabiga uu ka warinayo Cali bin Abi Taalib, riwaayo kalena Anas uu ka warinayo, oo uu leeyahay nabigaanu ag fadhinay calayhi salaatu wasalaam annagoo qaadnay janaazo qubuuraha Baqiic u qaadnay. Marka janaazadii la duubo meeshii nabigu fadhiistay calayhi salaatu wasalaam, ul buu sitay, ushiiba marka dhulka uu ku xarxariiqayay. Markaabuu wuxuu yidhi: maa minkum min axadin ilaa waqad kutiba maqcaduhu min annaari wa maqcaduhu min aljanna. Yacni qof idinkamida ma jiro ilaa hadduu ahlu janno ahaaba booskiisii waa diyaar uu jannada ku lahaa, hadduu ahlu naar ku ahaana booskiisii waa diyaar uu naarta ku lahaa. Automatic maskaxday saxaabada waxaa kusoo degdegtay sidaa hadda adigaba laga yaabo inay kugu jirto ama aada su-aashaas aada qabtid. Waxay.
Waxay dhaheen: yaa rasuula Allahi, afalaa nattakil calaa kitaabina? Dee miyaynaynu marka tala saaranaynin wixii noo qornaay? Riwaayo kale waxay ahayd: fama alcamal, maxay qabanaysaa waxaan aynu samaynayna acmaasha ah, maadaama ay qoran tahay maqcadkaygii jannada iyo maqcadkaygii naartaba, maadaama uu qoran yahay, dee camalkaynu samaynayno muxuu qabanayaa? Waa su-aasha ah, maxaa man bedeli karaa waxa ii qoran? Okay, nabigu markaasbu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: icmiluu fakullun muyasarun lima khuliqa lahu. Shaqeeya, camalka qabta, qof waliba wixii loo abuuray ayaa loo fududayn doonaa. Riwaayo kale waxaa la socotay: bal jafat bihi alaqlaamu wajarat bihi almaqaadiir, yacni qalinkii lagu qoray wuu qalalay, qadarta oo aynu ku soo sheegnay waxaas oo dhacaya waqtigoodiina waa iyadana waraaqaheedii way qalaleen oo waa laisku qoro, waa laisdul saaray. Iba intaa markaynu ogaatay su-aashii sidaas ahayd, saxaabaduna ay weydiiyeen, nabigu markuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: shaqeeya, qof waliba wixii loo qoray baa loo fududaynayaa, aniga camalkaygaanu muxuu ka bedeli wixii horay iigu diyaarsanaa? Idan marka waxaa u baahantay inaad fahamtid inay jirto qof kasta ee la abuuraahi inuu leeyahay laba boos: boos uu ku leeyahay jannada, boosna uu ku leeyahay naarta. Waxayna ka mid tahay raxmadda Ilaahay ummaddan uu u galay ka mid tahay in qof kasta la siiyey laba boos, inuu kala doorto labadiisaa boosna asaga ay ku xidhan tahay acmaashiisa iyo iimaankiisa iyo rumayntiisa. Maxaa u daliila? Ma hadal aan iska leeyahay miya? Maya. Xadiiska kale saxiixa ah, Imaam Albukhaari, Tirmidi, Abu Daawud ay warinayaan oo laga warinayo Anas bin Malik baa wuxuu nabigu ku yidhi calayhi asalaatu wassalaam: ina alcabda idaa wudica fi lqabri watawallaa canhu asxaabuhu. Addoonka marka la dhigo qabriga la dhigo oo dadkii duugay ay ka soo laabtaan, wa inahu layasmacu qarca nicaalihim, isaga oo maqlaya dadkii ka tegay kabahoodii, oo meesha lagu leeyahay meydku wuu ku maqlayaa wuuna xanuunsanayaa waxa aad ku leedahay. Axaadiista loo daliishado waxay ka mid tahay xadiisku axaadiista loo daliishado cilmiga hadda sayniska. Waxay ogaadeen qofku markuu geeriyoodo maskaxdiisu in ay ka dambeynayso ilaa iyagu markaa ilaa hadda maysan xadidin inta daqiiqo, inta minid, inta saacadood maysan xadidin, laakiin waxay ogaadeen 2019kii hadda lasoo dhaafay inuu dareenku uu ka dambeeyo jirka dhimashadiisa markay ruuxdu ka baxdo inay ka dambeyso. Idan wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, markay dadkii ka laabtaan ayagoo isagoo maqlaya sharqantoodii, ataahu malakaani fayuqcidaanihi, laba malag baa u imaanaya, markaas bay soo fariisinayaan. Fayaquulaani ma kunta taqulu fi hada arajul. Waxaa laga jeedaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, maxaad u leedahay ninkan? Waa Nabi Maxamed baa laga wadaa ninka calayhi salaatu wasalaam. Qofka muuminka wuxuu odhanayaa: ashhadu annahu cabdullaahi wa rasuuluhu, waxaan qirsanahay oon aaminsanahay inuu yahay addoonkii Ilaahay, rasuulkiisii. Jaa-anaa bilbayinaati fa aamanaa wasadaqnaa watabacnaa. Waa rasuulka Ilaahay, waan aaminsanahay, wuxuu noola yimid xujadii, kitaabkii, waan rumayno, waan raacnay. Fa yuqaalu, markaabaa waxaa loo odhanayaa: undur ilaa maqcadika min annaar, fiiri booskii aad ku laheed naarta. Qad abdalaka allahu bihi maqcadan min aljanna, Ilaahay wuxuu kuugu bedelay boos jannood ayuu kuugu bedelay. Fayaraahumaa jamiican, markaabuu labadiiba arkaya u eegaya.
Fahamteen? Waa adiga oo bedeshay booskaagii aad ku laheed naartaad, waxaad ku bedelatay boos janno, maadaama iimaankii iyo islaamnimadii aad qaadatay oo aad sidaas ku dhimatay. Fa ama gayru lmu'min aw almunaafiq, riwaayad waxaa ku qoreen ama almunaafiq waalkaafir, qofka munaafiqa ah iyo qofka gaalka ah, marka la weydiiyo la yidhaha ma kunta taqulu fi hada arajul, ninkan maxaad leedahay, maxaad ka aaminsan tahay, muxuu yahay? Fayaquulu wuxuu leeyahay laa adri, ma garanayo, kuntu aqulu maa yaquuluhu nnaas, waxaan oran jiray dadku waxa ay leeyihiin, sidaa ay u leeyihiin un baan u maqlay, anigana sidii un baan u idhi, wax kaloo aqoona uma haysto. Yacni ma rumaysna, qalbi ahaan uma rumaysna, iimaan ahaanna uma rumaysna. Markaaba waxaa loo leeyahay laa darayta walaa talayta, ha ogaanin hana akrin hadda kadib. Riwaaya waxaa la socotay markaasuu u bilaabanaya ciqaabku. Waxaa loo odhan markaa ugu dambeynta undur maqcadaka min aljanna, booskii aad ku laheyd jannada eeg, qad abdalaka allaahu maqcadan min annaar. Idan booskii uu ku lahaa jannada qofkan gaalka ama munaafaqa ah ayuu bedesho, wuxuu ku bedeshay markii iimaankii laga waayey boos naareed. Marka booska naartu ogaaw waa meesha la leeyahay qur-aanka marka laga hadlayo suuradda hira suurat taqaabun. Taqaabun macnihiisa booska kala bedelashada waa. Maxaa lagu kala bedeshay? Qofka markii iimaankii laga helay booskiisiina wuu xajistay jannada uu ku lahay, booskuu naarta ku lahaana wuxuu ku bedeshay boos kaleeto oo janno ah oo iimaanka uu ku helay. Taa waa aasaaska aan ku idhi maxaad ka bedeli karaa markaad tidhi waxa aad bedeli karto meeshaas ka ogaanaysaa. Mar hadduu Ilaahay ku leeyahay ama nabigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay dalika yawmu taqaabun, aayadda qur-aanka markay leedahay taqaabun waa inaad samayso switchi ama exchange aad ku samayso booskii aad ku lahayd jannada aad ku bedelato boos naaro, waa haddii iimaankii lagaa waayey. Booskii aad ku lahayd naartana waa haddii aad ku bedelato boos janno, oo haddii iimaankii lagaa helay. Idan marka xadiiska ahay ama su-aasha ahayd maxaan ka bedeli karaa waxa ii qoran, jawaabteedii oo waadixa oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu inoo caddeeyey ayaa meesha kasoo baxaysa. Sidoo kale xadiidkaasi oo odhanaya war shaqeeya, qof waliba wixii loo abuuray baa loo fududaynayaa, waxaa isagana tafsiirinaya qur-aanka ayuu si saraaxa u waafaqaya. Aayadda ku jirta suurat Lleyl ee Ilaahay uu leeyahay faama man acطaa wattaqaa wasadaqa bilxusnaa fasanuyasiruhu lilyusra waama man bakila wastagnaa wakadaba bilxusnaa fasanuyasiruhu lilcusra. Labada aayadoodna waxay kala tarjumayaan labada hadda aynu sheegnay ee ah shaqeeya, qof waliba wixii loo abuuray baa loo fududaynayaa. Ilaahayna caadilnimadiisa iyo inuu ikhtiyaarku siiyey waxaad ka dareemi kartaa inuu markii hore janno iyo naar abuuray, markuu adiga ku abuurana inuu laba boos uu ku siiyey, labadii boos markuu jannadiina laba boos uu kaa siiyey, naartiina laba boos. Ama isbedelo waxaad tidhaa boos janno ah iyo boos naar ah. Markii sidaa laguu kala siiyey, risaalo laguu soo diray, rasuulna laguu soo diray, laguuna caddeeyey ikhtiyaarka iyo doorashadu aad kala dooranaysahin dhankaagu ka imaaday inaad wax bedeli karto meeshaad ka ogaa. Waxaan rabaa inaad ku laabto xadiiska labaad oo isagana dadka qaar laga yaabo inuu isagana uu ka wareero oo ishkaalka uu ka galo. Waa xadiiskii Nebi Aadam. Su-aal ahaan ayaa qeybtii hore naloo weydiiyey, isagana waan ka jawaabnay oo wuxuu ahaay xadiis macruuf ah. Jawaabtii aan ka bixinana jawaabtii Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam wixii ka dhacay ayay ahayd. Waa doodii ahayd Nebi Muuse iyo Nebi Aadam doodii dhex martay, oo iyadana si guud haddaan mar kale u dul maro qofkii hore aan u joogin si uu u ogaado. Waxaa dooday Nabiyullaahi Muuse iyo Nebi Aadam calayhi salaam.
Aadam baa marka waxaa lagu yidhi, Muusa ku odhanaya, anta abuuna, Aadamow adugu waxaa tahay aabbaheen, aabbihii aadanaha oo idil. Khayabtanaa wa akhrajtanaa min aljanna, sidaas buu ahaa lafdigu, waad ina hoojisay oo jannadii baad inaga soo saartay. Markaabuu Aadam wuxuu ku jawaabay Nabi Muuse markuu la hadlayay, Muusow, Ilaahay wuxuu kuu doortay risaaladiisii, kalaamkiisii. Ataluumunii calaa amrin qadarahu Allahu calaya qabla an yakhluqanii, ma waxaad igula dagaalaysaa amar Ilaahay uu ii qoray isagoonba ii abuurin? Marka riwaayadu waxay ahayd xadiiska nabiga alayh salaam, yacni faxaja Aadamu Muusa, bimacnaa taqallama Aadam calaa Muusa. Aadam uu ka dood badiyey Nebi Muuse oo uu aftirayaa la odhan karaa marka dhinacaa laga hadlayo. Idan marka qofku su-aasha imaanaysa waxay tahay, Aadam waa kan oo insaanka dhan noolaha aadanaha la yidhaahdo aabahood ah, wuxuu leeyahay anigu waxa aan sameeyey ma ahayn wax anigu aan ku lahaa ikhtiyaar, wax anigu aan ku lahaa doorasho. Waa sax, waxa Aadam ka dhacay wax uu isagu doorasho uu ku lahaa ma ahayn. Macnaheedu marka waa maxaa? So in lagu qasbay geedii inuu cuno, kadibna jannadii laga soo saaray, waa sida sadxiga ah oo kuu muuqanaysa. Jawaabta xadiiska marka laga bixinayo waxaynu uga soo saarnay saddex jawaabood oo saddexduba midka aad rabto adiga kii kuu fudud aad ku dawoobi karayso oo aad fahmi karto. Horta waa midda koowaade, xiwaarkaani meesha uu ka dhacayaa adduunkan hadda aynu joogno ma aha. Xiwaarkan meesha uu ka dhacayaa waa barzakh, waa dhimashada qofku uu ka dhinta adduunkan, bacsigana lama gaarin. Waxaa la yidhaha xayaat albarzakhiya, waa bacda almowt calaa hadihi dunya iyo qabla albictha, intaan lasa soo saarin ka hor. Qawaaniinta xayaatulbarzakhuna way ka duwan tahay qawaaniinta adduunkan hadda aynu ku noolnahay. Marka qaanuunka adduunkan aan ku noolnahay aan ku dabaqno ama aan ku aragno ama caqligeena ugu bandhigno ma ku dabaqmayso. Taa waa mid. Su-aasha jawaabta labaad waxay noqonaysaa, Aadam waxa uu sameeyey ma waxay ahaayeen qadaha markaynu ka hadlaynay waxyaalaha aadanuhu uu ku leeyahay ikhtiyaarka iyo doorashada iyo doonista, mase waxyaalaha uusan ku lahayn ayuu ahaa? Waad u baahanta mar waliba inay memorigaaga ama maskaxdaada ay ku jirto qaduhu wuxuu ahaay Ilaahay ogaanshaha uu og yahay kownkan waxa ka dhacaya kana dhici doono, horena uga soo dhacay. Waxaasina waxay u qaybsanaayeen laba qaybood oo ahaay wax aadanuhu uu ku leeyahay xorriyad iyo doonis iyo waxyaalo uusan ku lahayn. Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam waxaa ka dhacay iraade iyo ikhtiyaar ma ku lahaa? Waxaan dhahnaa waxyaalaha uusan iraade iyo ikhtiyaar ku lahayn waxa weeye, waa sheegnay roobka, daruurta, hamiinka, maalinta, qorax madoobaadka, bil madoobaadka, dabaylaha, dhulgariirka, waxa oo idil waxyaalaha ku dhaca hilmaanka qofku marka uu ka tago xaraka ay ka timaado la yidhaha xaraka laa iraadiya, xaraka isaga uusan u qastayn ama xarakatul irticaash, da'da heerkaas markuu qofku gaaro waxyaalaha ka dhacayaahi maxsuub isagu kuma aha, shaqana kuma leh. Idan nabiyullaahi Aadam calayhi salaam wixii ka dhacay waxay ahaayeen wixii uusan asagu ku lahayn wax iraada ah, sida uu ugu sheegay Nebi Muuse calayhi salaam. Nebi Muusena uu kaga qancay waxay ahayd shay Ilaahay uu ogaay inuu dhacayo, shaygiina wuu dhacay, waayo Ilaahay walba wuxuu qadaro qadartiibaa qunto waqtigii wixii ku dhacay. Inuusan Aadam uu waxaas uu hilmaansanaana Qur-aanka noo caddeeyey, qismigaasay ku jirtaa. Ilahay wuxuu yidhi: walaqad cahidnaa ilaa Aadama min qablu fanasiya walam najid lahu cazman.
Aadam waynu la ballannay, waxaynu kula ballannay inuusan cunin geedan. Wou hilmaamay, marka uu hilmaamana uma aanaan qaban. Walam najid lahu cazman. Yacni casmiga waxaa la yidhaahdaa wixii aada niyeysato, go'aansato, kabacdina markaa aada wixii la timaado. Horey waxaad u baahantay inaad mar kale dib u laabato oo markaynu ka hadlaynay addoonkan adduunka jooga, ma waxaa laga thawaabinayaa waxa thawaabka laga siinayo ama waxaa ciqaabka laga siinayaahi ma acmaashan maadiga oo muuqato oynu u jeedna miya, mase waa niyada iyo go'aanka iyo qasadka? Hore waxaan u soo sheegnay waxa la iska thawaabiyo ama la isku ciqaabaahi inay yihiin alqasdu waalcazmu waanniya. Saddexdaas weeye. Waxaa go'aan waa niyeysatay, waad go'aansatay, waadna samaysay. Waxaan u soo daliishanay xadiiskii nabiga calayhi salaatu salaam oo xadiisulqudsiga oo saxiixa ahay, oo ahay nabigu inuu Ilaahay yidhi subxaanahu watacaala: kataba alxasanaati wasayi'aat. Ilahay wuxuu qoray ama wixii xumaay iyo wixii wanaagsanayay. Markaabu wuxuu daba dhigay: faman hama bixasanatin falam yacmalha. Eeg, qofkii hamiya, doona, go'aansada wanaag oo falam yacmalhaa, haddana aan samaynin, kutibad lahu xasana kaamila. Xadiiska nabiga calayhi salatu salaam oo saxiixa ah, waxaa loo qorayaa xasano dhammaystiran. Sidoo kaleeto raxmadda Ilahay waxaa ka mid ah faman hama bisayi'atin, qofkii xumaan buu doonay, wuu go'aansaday, niyaddiisay ku soo dhacday, laakiin falam yacmalha, ma uusan samaynin, liasbaabin ma la kala teeday, ma la isku diiday, ma u suurageli weysay, mase Ilaah buu inta xasuustay cadamadiisiibuu wixii iska dhaafay. Waxaa ku qornaa xadiiska: kutiba lahu xasana, xasanad baa loo qoraya. Ka tegista uu ka tegay wuxuu go'aansaday oo uu qalbiga geliyey, xasanaad baa loogu bedelaya. That means macnaheedu wuxuu yahay qofka waxa loo ciqaabayo ama loo thawaabinayaahi waa niyadda iyo go'aanka casmiga uu la yimaado. Marka niyaddaa la timaado kadibna xibnahan daahirkaa ama way kuu rumayn ama way kugu beenin. Haddaad samaysid way kuu rumeeyeen. Waxaad samaysaana laba un bay noqonayaan, ama camal wanaagsan ama camal xun. Haddaadan samaynin laakiin niyaddaadii booskeedii unbaad haysataa, siyaana adiga oon qaban laguma qorayo. Taa marka waa mid. Waxaan uga dan leeyahay Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam wixii ka dhacay ma waxay ahaayeen shay niyo ah oo qasad ah oo casmi ah? Maya, Ilaah baa noo caddeeyo yidhi: walam najid lahu cazman, uma aysan ahayn wax casmi ah. Su'aal baa marka meesha ka timid oo markiiba la isweydiiyey maalintii hore aan jeclay in la isweydiiyey. Aayadda Qur'aanka, aayadaha markaa dib u sii akriso, waxay leeyihiin: qaala rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunana min alkhaasiriin. Iyo inuu tooba dalbay. Waa maxa marka dulmiga uu sameeyey maadaama aan loo qabanaynin oo aysan wuxuu go'aan ka ahayn? Dulmiga horta markaad aragto ereyga ah toobadkeenka ama dulmiga, waxaa jira waxaa la yidhaha xikmada ay dhahaan xasanaat alabraar sayi-aat almuqarabiin. Culimmada tasawufka markay ka hadlayaan, dadkan caadiga waxaa caadiga u ah oo ayaga xasano agtooda ka ah, dadka Ilaahay aad iyo aad intay u garteen u jecel u caabudaahi agtooda waxay ka yihiin sayi-aad. Mar kale Nebi Aadam wuxuu ahaay kan loo soo diray ilmihiisa, isagaa ilmihiisa u ahaay rasuul. Hadday ilmihiisu dembi ku dhici lahaayeen, dembiga qaabkay uga toobad keeni lahaayeen ayuu Nabiyullaahi Aadam ayuu caddaynayaa markuu leeyahay toobadda, ayadaha toobadda ka hadlaya. Okay, sida marka waa tashriic liawlaadihi maahane asagu inuu inta dambaabay, because isagu already Ilaahay baa yidhiba walam najid lahu cazma. Ilaahay inuusan u qaban maxaa u daliila marka? Wacasaa Aadamu rabbahu faqawaa tuma ijtabaahu rabbuhu fataaba calayhi wahadaa. Ayadda kalea u daliila inaan loo qaban oo aan loo ciqaabayn.
Marka waxa uu ka toobad keenayaahi waxaa la yidhaahdaa shay daahirka oga eg toobadkeen, laakiin ma ahan shay loo qabanayo. Ilaahay marka la leeyahay fataaba calayhi, uu ka toobad aqbala, micnuhu waa maxay? Bimacnaa lam yu'aakhidhu, uma uusan qabanin, kumana uusan ciqaabin. Waayahay, su-aasha kaloo meesha imaan kartaa waxay tahay, waa maxay waa casa? Cisyaanku waa maxa? Cisyaan markaa maqasho ama macsiyo markaa maqasho waa labo. Macsiyo erey loo yaqaano luqawi ah oo dadkii markaa luqadaa ku hadlayay ay u yaqaaneen, iyo macsiyo sharcigu uu xadeeyey oo markaa sharcigu xad uu u yeelay. Waa midda koowaade, macsiyada sharcigu uu xadeeyey waa midii qofku hadduu la yimaado uu ka ratimayo ciqaab oo la xadiday, hiya alatii tatacaradu lifaacilihaa lilqaanuun. Qofkii sameeya waa midda uu soo banbaxayo qaanuunkii markaa in lagu fuliyo. Taasa waxaa la yidhaahdaa macsi la yidhaha sharci ah. Laakiin midda Nebi Aadam uu leeyahay wacasaa Aadamu waa macsiya lugawiya, ma ahan macsiya sharciya ma aha. Saddex waxay tahay, Nebi Aadam wuxuu la yimid waxay ahaayeen nisyaan, Ilaahayna ummadda wuu u dhaafay. In Allaha tajaawaza lii can ummatii alkhata wannisyaan. Jawaabtii aan ka bixinay Nebi Aadam wixii ka dhacana taasay ahayd, taasa uga baxay. Su-aasha kaloo timid waxay ahayd xadiis kale oo isaguna ku qoran Saxiixu Muslimka, Cabdullahi ibni Camr ibn Alcaas laga warinayo, ayuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: ina quluuba bani aadam kullaha bayna isbicayni min asaabici araxmaani ka qalbin waaxid yusarifuhu xaytu yashaa. Uma qaala sala allahu alayhi wasalam: allahuma ya musarif alquluubi sarif quluubana calaa taacatik, aw kama qaala sala allahu alayhi wasalam. Oo xadiiska kale oo iyadana dadka qaar, gaar ahaan weliba dadka aan muslimiinta ahayn oo hadda oo ka baxay islaamka ka laabtay, ay dhahaan inaan islaamka ka baxnaba isagaa sabab noogu ahaa, waa sida hadalka ay u dhigeen. Xadiisku marka wuxuu yahay quluubta aadanuhu waxay ku sugan tahay bayna isbicayni min asaabici araxmaan, awoodda Ilaahay ayay ku dhex jirtaa, sidii hal qalbi oo kale, yani hal qof qalbigiis oo kale. Ilaahay marka wuxuu u gegediyaa xaytu shaa.
Sheekh waa go-aan u malaynaya mise ani keliya aan u jeedin.
Furuhu ma ahanba insaanku wax furaha uu haysta maba jirtaba. Furuhu meel kalea laga maamulaya, insaankana waa lagu hogaaminaya. Horta jawaabtu waxay tahay xadiiska nabiga calayhi salatu slam, horta waa xadiis saxiixa. Waxaan arkayay dad xoogaa ka cararayo, odhanaya waa xadiis axaada iyo waa xadiis saasa iyo casiiz ma aha iyo hadal saasaan maqlayay, laakiin xadiisku waa xadiis saxiix ah, shuruudii saxiixa uu oofsaday. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa saadiq, haddana masduuq ah. Waxa uu sheegay waa saadiqu lmasduuq, in huwa ilaa waxyi yuuxa. Waxa la yidhaha daciif iyo kawarweris iyo casiiz ma aha, ma jirto. Laakiin jawaabtu waxay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu qalbiga aadanaha ama insaanka uu gegedinayo, ma wuxuu iska gegedinayaa biduuni sabab, mase sabab baa jirta? Yacni qaanuun baa jira, yacni qaaciido ama xeer ama formula baa jira. Formulaha waxaan ogsoonahay sidaan caadiga ah aynu naqaano, haddii dee xisaab lagu diro exercise, formuladiina lagu siiyo, shaqada waad qabsan kartaa. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sidaanba hore uga soo sheekaynay, aadanaha marka lagu leeyahay quluubtooda waa la babedelayaa, automatic waxaa la siiyey formuladii. Ilaahay iskama babedelayo biduuni sabab, Ilaahay ma ku bedelayo. Haddii ay dhici lahayd inuu biduuni sabab iska kaa bedelo oo qofkaana uu intuu qalbigiisa leexiyo ou ehlu janno ka dhigo, qofkaan intuu qalbigiisa leexiyo ou ehlu naar ka dhigo, Markaas waxaa imaan lahaa eraga ah qasabka oo dadka hadda daahirkooda u muuqda. Labadii shay oo ku hor taalay meesha ma taala, hal shay baa yaalla, hidaayo bis inaad tahay. Hadda Ilaahay hadduu doonayo inuu hidaayo bis kugu qasbana, malag buu kaa dhigi lahaay oo sida malaa'igta lagu abuuri lahaa. Hadduu Ilaahay doonayo inuusan ou kaa dhigo xayawaan aan caqli lahayn oo xisaabi aysan dul saarnayna, xayawaanka caadiga, xoolaha, geelka, ariga, lo-du kaalama dhigi lahaa. Laakiin markii lagaa soocay oo insaan lagaa dhigay oo muxtaram lagaa dhigay oo lagu yidhi walaqad karamnaa bani aadam, markii lagu yidhi ayaa lagu siiyey formulada ama qaacidada lagu siiyey. Markaasaa lagu yidhi qaacidadaa ku soco. Qaacidada haddii dabcan ay kaa qaldanto, xisaabta aad ka shaqaynaysaana way qaldamaysaa. Laakiin waa hadda waa iska tusaale, walilahi almathalu laclaa. Insaanka marka la bedelayo sabab la'aan ma loo bedelayo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu ballan qaaday inuu qof wanaag sameeyey wanaagga ugu yar inuusan ka dayacaynin. Xadiiskii kalea marka meeshan soo gelaya oo isagana ahay arbiciinka ku qornay, axadkiin wuxuu shaqaynayaa camal ahlu janno, markuu jannada u jiro dhudhun oo kale waa loo bedelayaa, naartuu aadaya. Axadkiin wuxuu shaqaynayaa camal ahlu naar, markuu naarti u jiro dhudhun oo kale waa loo bedelayaa, jannada u aadaya. Caqliga saliimkaa wuxuu ku leeyahay oo kugu soo degdegayaa, qofkan 60-ka sano camalka qabanayay ee wanaagsan, ma hal maalintuu dhimanaya agteeda zira inta laga dhigaa naarta loo diraya? Qofkan camalka xun qabanaya 60-ka sano, 70-ka sano, ma markuu dhimanaya inta loo bedelo ayaa zira laga soo qaadaya? So markaas xoogaa yaraa cadaalad darro sida dadka ay u arkaan weeye, ma ka muuqanaysaa? Maya. Subxaanahu wa tacaala Ilaahay isagaa yidhi wamaa kana Allahu liyudiica iimaanakum, yacni acmaal baa laga wadaa. Ina Allaha binnaasi la ra'uufu raxiim. Camal aad qabatay mahmaa kunta kaafiran wa mahmaa kunta musliman ma lagaa dayacay. Ilahay isagaa ballan qaaday oo yidhi fastajaaba lahum rabbuhum annii laa udiicu camala caamilin, mid shaqeeyey shaqadiisa ma dayacayo, ziira kama soo qaadayo. Minkum min dakarin ow unthaa, ama ragga ama dumar ah kama soo qaadayo. Ilahay isagaa saas yidhi. Ilahay isagaa yidhi waman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Waxaa marka mustaxiil ah qofka camal shaqeeyey inuu camalkiisii uu habaa'an ka soo qaado. Oo marka sideen isku waafajinaynaa marka xadiiska macnihiisu muxuu noqonayaa? Xadiisku wuxuu noqonayaa qofkan camalka uu qabanayay isagoon muslim ahayn, laakiin dadka daahirka acmaashuu qabanayay ilaa ayagu waxay xukmiyaan waxa muuqda. Xadiiskana xadiis kalaa fasiraya haddaad arki lahayd, layacmalu bicamali ahli ljanna fima yabduu linnaasi, waa riwaayada fasiraysa dadka sida u muuqata camal janno u qabanaya, laakiin camal janno ma aha, oo Ilaahay wuxuu og yahay waxa qofka niyadiisa ku jira oo kufriga ah oo nifaaqa ah oo gaalnimada ah. Dadku la tukadaa, cimaamaduu qabaa, qamiiskuu qabaa, qur-aanku kula akrin, waa kula tukan, waa kula qosli, laakiin xaqiiqda waa maxay? Alladii yaclamu sira wa akhfaa, Ilaaha og sirta iyo waxa kasii qarsoon. Marka daahirka adiga camal janno kuu yahay, laakiin xaqiiqda waxay tahay qofkaani ma aha qof u muslima. Acmaasha marka uu samaynaya adduunka lagu siinaya, intaas uu adduunka noolaayo qabanayay ayuu acmaashiisii oo dhan ku helaya. Waayahay, hadduu intaas acmaashiisii la siinaya adduunka uu ku helayo, asaga iyo gaalkan caadiga ahi isku mid, acmaashoodii adduunkaa lagu siinaya. Waa meeshuu Ilaahay uu leeyahay waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin, wax kasta oo ay qabteen waanu hormarinaynaa, adduunkaan ku siinaynaa. Laakiin xagga aakhirada markii la tago waxaa ka soo baxaysa fajacalnaahu habaa'an mantuuran. Kii gaalnimo ku dhintay acmaal badanna adduunka ku qabanayay, gaalnimadii dee waxba uma tarayso, waayo waxaa ka maqan furihii, kiigiyaa ka maqan. Waad ogsoon tihiin jannada furaheedu waa inaad tawxiidka ku dhawaaqdo. Kiigii marka hadduu kaa maqan ama furuhu kaa maqan yahay, janno ma is arkaysaa. Idan marka xadiidka ah yuqallibu kayfa yashaa ama xaytu shaaa, meeshuu doono Ilaahay u gedgediyaa, Ilaahay iskama kaaga gedinayo biduuni sabab, sabab baa jirta, maadaama Ilahay uu kuleeyahay ma kaa dayacayo acmaasha aad qabsanayso. Waxa weeye marka qaanuunka ama formulada taala meesha waxa weeye, insaanka aan iskibrin oo u hoggaansamay fitradii iimaaniga aheeda Ilaahay uu ku abuuray, markuu yaraay lagu soo abuuray uu dhalanayay, Ilaahay wuxuu isku laasimiyey inuu qalbigiisa u jiheeyo meesha khayrka ah. Yusarifu qalbahu ila alkhayr buu Ilaahay isku laasimiyey. Isaga Ilahay wax kuma wujuubaan, laakiin Ilahay isagaa isku laasimiyey. Shartana qalbigiisa waa laga leexinayaa, maadaama qofkaani uusan iskibrin, naftiisa iyo shahwadiisa uu ka haray, uu u hoggaansamay Ilaahay amarkiisa, tarbiyadii iyo culummadii iyo aadaabtiina ou helay. Ilaahay wuxuu isku laasimiyey inuu meesha khayrka ah uu qalbigiisa u leexiyo, meesha shartaana uu qalbigiisa ka leexiyo. Kaasina waxa weeye macnaha aayadda Qur-aanka ama aayadaha Qur-aanka aan idhaahda oo odhanaya: waaladiina ihtadow zaadahum hudan. Kuwii hanuunka raadiyey oo qaatay fitradii asalka aheeda iimaaniga aheed, Ilahay wuxuu yidhi zaadahum hudan, hanuun baan u siyaadinaynaa, wa aataahum taqwaahum, alla ka cabsidoodana waan siinaynaa. Wuxuu ka mid yahay kuwa Ilaahay uu leeyahay waaladiina jaahaduu fiina, kuwii dadaaleen oo shaqada qabsadeen, lanahdiyannahum subulanaa, waxaynu tusin doonaa oon ku hanuunin doonaa waddadeennii toosneed. Yib'a yusarifu Allahu alhidaaya qalbahu, Ilahay qalbigiisa wuxuu u leexinayaa dhanka hidaayada. Waayahay, qofka marka sidaa markuu yahay oo diintii uu fahmo, waladiina htadow zaadahum, oo dadkii usoo baxay hanuunka usoo caanbaxay. Dhinaca kale waa qaanuunka Ilaahay u fiirsee, waa formuladii qaacidadii dhinaceeda kale. Qofka iskibriya, iskala weynaada amarka Ilaahay uu leeyahay, dadka iskala weyn kor isku qaadaya, meeshii Ibliis uu u jeexay maraya, wax waliba ee loo sheego iska dhagatiraya, ma jiraan odhanaya. Way badan yihiin kuwa hadda kalaab hooska nala joogaa kamida, markii loo caddeeyo aanba soo jeesanaynin oo automatic odhanaya anigu maba qaadanayo, haddaa xataa ii sheegta ma qaadanayo kuleeyahy. Ilaahay marka qofka qalbigiisii muxuu u leexiyey? Ma isagaa Ilaahay qofkan qasbay? Maya. Muxuu doortay? Meeshii xumeed buu doortay, wuu iskibriyey, macaasidii buu doortay. Wuxuu isaguna gelayaa kuwa Ilaahay uu ku leeyahay aayaadka badan oo ahaay waman adlamu miman dukira biaayaati rabbihi fa acrada canha wa nasiya maa qadamat yadaahu. Eeg, yaa ka dulmi badan qofkii la xasuusiyey aayaadkii, calaamadihii, sayniskii Ilaahay la caddeeyey, la hordhigay ee ka jeestay? Isagaa jeestay, ah lama jeedina ogow, isagaa joyce kalaa wuu jeestay. Markuu jeestay Ilaahay marka maxay noqotay? Innaa jacalnaa fii quluubi makinatan an yafqahuu wa fii aadaanihim waqran. Dhagihii dhanba culays uu iska saaraa, wuu ignore garaynayaa, ignore buu isku qabanayaa. Yaba Ilaahay marka muxuu yidhi? Wain tadcuhum ila alhudaa falan yahtaduu idan abadan. Maba soo hanuunayaan. Halkaasuu ku macangegay, wuu muuqdaa. Wuxuu ka mid noqonayaa qaacidada waxaan wadnaa amhiladeedii kuwa Ilaahay uu yidhi saasrifu can aayaatiya aladiina yatakabbaruuna fi lardi bigayri alxaq. Yacni waxaynu leexinaynaa kuwa aayaadka Ilaahay iska kibrinaya oo dhulka dushiisa kibir ku socda, oo kuwan hadda noo muuqda, bigayri alxaq. Oo sababtu maxay tahay? Ma annagaa iska leexinayna? Maya, bilqaanuun. Qaanuunku waa maxay? Wain yarow kulla aayatin laa yu'minuu biha. Calaamad kasta, aayad kasta, tusaale kasta, mithaal kasta oo la tuso hadday arkaan, laa yu'minuu biha, ma rumaynayaan. Wain yarow sabiila alrushdi laa yatakhiduuhu sabiilan. Hadday arkaan waddada hanuunka, waddo kama dhiganayaan. Wain yarow sabiila alghayi, Hadday arkaan waddada baadidana yatakhiduuhu sabiilan. Marka Ilaahay maa dulmiyey mase asagaa qofkaani dulmiga iyo qaldanaanta isku geystay? Ilaahay ma dulmin. Waa aayad kale. Waayahay, waxaa ka mid a ulaa'ika aladiina lam yurid illaahu an yutahira quluubahum. Aayaadkaas iyo aayadaha lamidka oo ay ka mid tahay waman yasha yudlilhu, qofkuu Ilaahay doono yudlilhu, yacni yusrif qalbahu ilaa maa huwa yakhtaar. Qofkaani waxa uu doortay unbuu Ilaahay markaasi ayuu waddadiisii u fududaynaya. Waan miduu nabigu leh alayh salaam, icmiluu fa ina kullun muyasaru lima khuliqa lah. Idan marka waxaad ogaatay xadiisku inuusan qabin ishkaal, ee xadiisku uu u baahan yahay faham Qur-aanka iyo asaga aada isku fahamtid. Laba qaacidaa Qur-aanku ku siiyey, laba formulo ku siiyey, labada formulana dadkii kala noqonaya. Qof hanuunkiibuu doonay, wuu dalbay, Ilaahay sarafa qalbahu ila alhidaaya, Ilahay isagaa isku laazimiyey inuu xagga u jeediyo qalbigiisa. Qofna wuxuu doortay dhankii baadida, isagaa doortay. Weliba Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa kamid a raxmaddiisa, qofku markuu wanaag sameeyo, malaa'igta qoraysa acmaasha waxaa la yidhaahdaa waa labo kuwa garbahaaga jooga. Qofku hadduu wanaag sameeyo, midka wanaagga qoraahi amar kama sugo midka xumaanta qora, automatic horeu ka qoraya. Laakiin midka xumaanta qora, markuu addoonku xumaan sameeyo, dembi markuu galo, amar buu weydiistaa ka kale, wuxuu yidhaahdaa ma qoraa? Markaasuu yidhahdaa maya, sug. Feri, Ilaahay toobadiisu way furan tahay maalintii liyatuuba musii'u leyl, qofka hameenkii macsi gala sow maalintii u toobad keeno. Toobadda Ilaahay way furan tahay hamiinkii liyatuuba musii'u nahaar, qofka maalintii xumaanta sameeya sow u toobad keeno way furan tahay. Raxmadda Ilahay fiiri. Bal waxaaba lagaaga dhigay qaaciido maftuux ah oo mudlaqa, waxaa lagu yidhi ilaa inta ka dhimato naftu ay qarqarada kaa gaarayso toobadaadu waa furan tahay. Any minute ayaad soo laaban kartaa ee soo laabo. Ilaahay wuu ku jecel yahay, wuu ku doonayaa, wuu kuu yeeray, wax walba oo wanaagana wuu kuu diyaariyey. Adiga marka maxaa lagaa rabay? Addoonka inaad Ilaahay wuxuu kuu diyaariyey aada usoo banbaxdo oo banaanka aa u timaado oo aad tiraa Ilaahay Rabbi i hanuuni, Ilaahu ii kaalmee, Ilaahu su'ul khaatimada iga ilaali, Ilaahu nafta iyo shaydaanka iga kori. Markaasna nashaadaad baad helaysaa, cibaadaad baad helaysaa. Laakiin markaad diiddo intaas midna aadan dhihin, qalbigaaga aada xirto, dee markaas shaydaankii kale dhinaca kale kaaga yeeranaya, isagiina markaas kuula imaanaya oo dhinkii kale kuu jiidaya, waad iska dhagoolaynaysaa. Taasna waxaan uga jawaabaynaa xadiiska labaad. Waxaan ku gabagabaynayaa aayadda Qur-aanka ay ahayd wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allah, oo iyadana aan u malaynaya qaybteennii hore inay su-aal ahaan noo soo raacday. Laakiin aayaddu qofku hadduu uu si fiican ugu fiirsado, horta ma ahan aayad shaki ama bushi ama ishkaal uu ka imaan kara ma aha. Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allahu marka la leeyahay, waxa weeye macnaha saxda ah, shay waliba oo horta koonkan joogaahi Ilaahay iraadadiisuu ku dhacaa. Markaan ku leeyahay iraada iyo mashii'ana waa isku mid, saas ula soco. Aliraada walmashii'a, wamaa tashaa'uuna minis wamaa turiiduuna ilaa an araada Allah, wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allah. Waa xaqiiqo jirta. Waad dhihi kartaa kullu shayin yaqacu biiraadati illahi, shay walba iraadada Ilahay buu ku dhacaa. Adiga marka waxa aad samaynayso oo acmaal ah ama afcaal ah, hadduusan Ilaahay kugu abuuri lahayn awooddaas aada wax ku samaynayso, waxba maadan samayseen. Marka bushiga meesha ka imaanaya muxuu yahay? Dadka qaar ay keenaan, haddii Ilaahay wax walba uu iraadeeyey subxaanahu wa tacaala, Ilaahay hadduu wax waliba iraadeeyo oo wax walba iraadada Ilaahay ay ku dhacaan, iga raali yara ahaada. Haddii Ilaahay wax waliba uu iraadeeyo oo wax kasta iraadadiisa ay ku yimaadaan, addoonku wax iraadaahuu leeyahay ma jirto. Waa dadka qaar siday u fahmaan. Haddaan si kale u dhigo oo aan idhaahdo Ilaahay hadduu addoonkan awooddii doonista uu ku abuuray, haddana wax Ilaahay uu doono maahana wax kaleeta aysan adduunka ka soconayn, addoonku dee iraadada Ilahay unbuu ku dhaqdhaqaaqayaa. Dhinacaas markaad ka fiiriso wuu imaanayaa ishkaalku, waana wax jira. Laakiin waxay tahay xaqiiqdu, markaad leedahay iraado oo iraadadii aad ka dhigto ficil yaroo adigu ama aad dembi u isticmaashay ama aad wanaag u isticmaashay, iraadada aad ku koobto, shakigu wuu imaanaya, bushigu wuu imaanaya. Laakiin waa inaad ogaataa Ilaahi subxaanahu wa tacaala inay tahay iraadadu shay weyn oo kulli ah oo guud oo Ilaahay uu kugu abuuray. Adiga marka inaad isticmaasho ashyaadaadii oo jus-iyaadka ahayd baana lagu siiyey. Micnaha aayadduna waxa weeye wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allahu. Macnaheedu waxa weeye Ilaahay wuxuu ku siiyey nimco la yidhaah nicmadii doonista. Ilaahay wuxuu ku siiyey nimco la yidhaah nimcadii doorashada. Ilaahay wuxuu ku siiyey nimco la yidhaah nicmadii go'aan qaadashada. Macnaheedu marka wahabaniya Allahu iraadat alqiyaam, Ilaahay wuxuu ii hibeeyey iraado aan ku kaco salaada ugu kaco. Ilahay wuxuu ii hibeeyey iraado aan macsida ugu socdo. Iraadadii waxaad ka dhigtay wax juzi ah. Macnaha sidaa ma ah. Tusaale ahaan, Ilaahay qof kastoo hadda inaga mid ah wuxuu siiyey nimco la yidhaahdo nimcada fakarka, nimcada seexashada, nimcada istaagga, nimcada fadhiisiga, nimcada waxqorista. Haddaanan seexan oo aan soo jeedo, ma isticmaalay nimcadii Ilaahay i siiyey oo ahayd jiifka? Dabcan maadan isticmaalin. Ma haysataa marka mase ma haysatid? Waan haystaa. Haddaanan fakerin oo aanan waxba qorin oo waxba aanan caqligay ka shaqaysin, nimcadii tafkiirka ma haystaa mase ma haysto? Waad haysataa, laakiin ma isticmaalay? Maadan isticmaalin. Nimcadii tusaale ahaan salaadii tukashadeedii waa awood aan ka caayo. Haddaanan salaadii tukan, nimcadii ahayd inaan ku awoodo salaada inaan tukado ma haystaa? Waad haysataa. Iba marka macnuhu waa maxay? Iraadada aada maqlaysaahi waa malaka, awood kulli ah Ilaahay addoon kasta uu siiyey. Addoonkaa aan la siinina takliif lama saarin. Eeg, addoon aan caqli lahayn, iraado lahayn, wax takliifa oo xisaaba oo korkiisa ahaaday ma jirto. Waana farqiga aad ku kala ogaa kartid inuu Ilaahay wax ku siiyey, kuugu raaxeeyey, wixii uu ku siiyena aad adigu qaarna isticmaashay, qaarna aadan isticmaalin. Wuu kuu raaxeeyey Ilaahay. Marka tusaale ahaan su-aal baa imaan karta, wuxuu qofku dhihi karaa: idan marka macsida aan samaynayo iyo dembiga aan samaynayaahi biiraadat illaahi buu ku ahaaday. Hadduu saas ku dhaho waa khalad, maskaxda waa khalad oo totally ba khalad ah. Sababtu waa maxay? Waxaad odhan kartaa fa kufru lkaafir, qofkan gaalka ah gaalnimadiisu, min thamaraati muraadaati illahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuxuu doonay miro ka dhashay wey. Wa iimaanu lmu'min, qofka mu'minka iimaankiisuna min thamaraati muraadaati illahi waa. Oo siday ku tahay? Lianna Allaha jacalaka mukhtaaran, Ilaah baa wuxuu kaa dhigay mid wax doorta. Lianna Allaha jacalaka muriidan, Ilaah baa wuxuu kaa dhigay mid wax doona. Lianna Allaha jacalaka, Ilaah baa wuxuu kaa dhigay mutakhidan cala alqaraaraat, qof go'aan qaatuu Ilaahay kaa dhigay. Idan marka macnaheedu ma waxay tahay ajbaraka, ma kugu qasbin. Ikhtiyaarkii lagu siiyey ayaad istacmalta, waxaad u isticmaashay lilficli alxasan, oo salaadii baad ugu kacday, acmaashii wanaagsaneed baad ku qabatay, fa uhiiba. Ikhtiyaarkii lagu siiyey ama doorashadii lagu siiyey ayaad waxaad u isticmaashay macsi, markaasaad ciqaab ku kasbatay. Idan wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaaa Allahu macnaheedu waxa weeye Ilaahay hadduusan kuu hibayn lahayn awood aad wax ku doorato, wax maadan doorateen. Waa intaa, wax maadan doonteen. Ilaahay hadduusan kuu hibayn lahayn awood aad wax ku kala soocdo, wax maadan samayseen. Marka aayaddaasna ayadana intaas waxaan jeclahay in looga soo macnaheeda uu waadix yahay. Waxaan rabaa inaan gabagabada ka dhigo, waan idinku dheeriya, iska raali noqda. Mawduuca aqadaha iyo qadarta, qofka aad kala hadlaysaa waa laba qaybood: ama waa qof muslim ah ama waa qof aan muslim ahayn. Qofka muslim aan ahayn inaad kala doodaahi waxba soo kordhi mayso. Waxay lamid tahay qof aan muslim ahayn haddaad kala doodo adiga oo yidhi geedkan mirihiisa waa qaraar iyo waa macaan aan ka doodno. Qof aan geedkii dhanba aan qirsanayn oo geedkiiba ma jira odhanaya, inaad tidhahdo geedka mirihiisu waa qaraar iyo waa macaan, inaad kala hadashaahi wax faa'iidaa oo ay soo kordhinaysa ma jirto. Laakiin qofku markuu geedkii qirsan yahay inuu geedkii jiro, ha marka waa ka hadli karnaa miraha waa qaraar iyo waa macaan, waa ka doodi karnaa. Marka qof aan muslim ahayn doodaad kala doodaahi waa zero, waxba kuma tarayso. Qofka muslimkaa marka waad kala doodi kartaa, laakiin waxaan rabaa inaan idin tusiyo dhammaantiin mawduucaas oo dhan wuxuu isugu imaanaa qofku inuu yahay qof mu'min ah, rumaysan awoodda Ilaahay. Because Ilaahay wuxuu awoodaa, maadaama aad qirsan tahay oo aan dhahna qaduhu waa farcun cilmi illaahi, qadartuna waa farcun can qudrati illaahi aan dhahnay, Ilaahay wuxuu awoodaa qofku isagoo intaasoo sano wanaag samaynayo, qalbigiisu xataa sax ahaay, inuu naarta geeyo. Way u bannaan tahay, ilaa Ilaah khayrkiisa oo kaa celinayood u dacweynaysaa ma jiro. Isagoo intaasoo sano macsi samaynaya inuu jannada geeyo way u bannaan tahay. Waa wax Ilaahay isagu uu xor u yahay. Adiga marka maxaa lagaa rabaa? Inaad Ilaahay inta isku dhiibto. Ilaahay kuma dhigaayo meel xun, mana ku dhigaayo. Waxaan soo qaadanayaa aayad ah shayga ma oran kartid hadduu Ilaahay dembiga ku geeyo adoo wanaag samaynayay oo ciqaab ku siiyo, Ilaahay waa daalim, ma oran kartid, waa mustaxiil. Sababto waa maxay? Dulmi maxaa la yidhaahdaa? Dulmi waxaa la yidhaahdaa qofka oo ku tasarufa wax uusan lahayn idan la'aantiis, iyadoon lagu ogolaan ku tasarufo. Laakiin haddii Ilaahay waxa uusan lahayn miyaa koonkan ka jira? Lahu mulku samaawaati waalardi wamaa baynahumaa. Markaa tiri Ilaahay koonkan iyo waxa ku dhex jira isagaa iska leh, hadee waxa uusa iskale waxuu leeyahay buu ku tasarufay, laakiin raxmadiisa iyo fadligiisiyo uu mukhtaar kaa dhigay, joysku siiyey, halkaa buu kaa bixiyey. Waxaan kusoo gabagabeynayaa qiso runtii mudan inuu qof kastaa ogaado. Aayadda Qur-aanka ee ku jirta Suurat Albaqara, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadda lilahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi wain tubduu maa fi anfusikum aw tukfuuhu yuxaasibkum bihi illah. Aayadda markay soo degootay, saxaabadii way aad bay uga cabsadeen oy u naxeen. Waayo ayaddu waxay leedahay Ilaahay maadaama uu iska leeyahay waxa dhilka iyo dhulka ku sugan, haddaad waxa iyo uurkiina ku jira aada soo bandhigtaan iyo haddaad qarsataanba waa laydin xisaabinaya. Waxa maanta uurkeena ku jira, intaasoo shay baa uurkeena kusoo dhacday, haddii naloo xisaabiyo nalaku daba kaco, dee qof badbaadayaa maba jiraba. Saxaabadu aayaddii markay maqleen oo haddana waxa uurkeena ku jira, okay, waxaan banaanka soo dhignay waaba la gartay, laakiin wax uurkeena ku jira miyaa naloo xisaabinaya markay dhaheen, saxaabadu nabiga u tageen calayhi salaatu wasalaam. Waxay dhaheen, rasuulka Ilaahayow, waxaan ku dhawaaqnay oo banaanka aan keena garanay, ee haddana wixii uurkeenii ku jira miyaa haddana xisaab nala gelinaya? Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, ma waxaad doonaysaan inaad tidhaahdaan sida ay yidhaahdeen ahlu kitaabka? Oo ahlu kitaab Yahuud iyo Nasaare maxay dhaheen? Waxay dhaheen samicnaa wa casaynaa, waan maqalnay, waan caasinay, sidaasay ku dhaheen. Mayu dhaha, ma samaynaysaan sidaas, bal quluu samicnaa wa atacnaa wastakfirullah. Ilaahayow, waxaad adiguna tiri waan maqalnay waana ateecnay. Waa meesha lagu leeyahay addoonnimada meesha ugu dambaysa waay. Ilahay hadduu maanta naar ku geeyo iyo hadduu janno ku geeyo, asaga milkigiisaa ku jirtaa. Laakiin adiga maxaa lagaa rabaa? Samicnaa wa atacnaa. Markaasi hal mar saxaabadu waxay ku dhawaaqeen samicnaa wa atacnaa, Ilaahayow waan ku maqalnay waana ateecnay.
Ilahay marka subxaanahu watacaala raxmadiisa maxaa ka mid ah? Waxaa la daba dhigay oo lasoo dejiyey markay dhaheen aayad ka dambeeya oo aamana arasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuuna kullun aamana billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusuli laa nufariqu bayna axadin min rusulihi wa qaluu samicnaa wa atacnaa gufraanaka rabbana wa ilayka almasiir. Ilahay baa ugu jawaabay, fiiriya, markay dhaheen samicnaa wa atacnaa gufraanaka, sidaa markay ku dhawaaqeen, Ilahay muxuu soo dejiyey subxaanahu watacaala oo raxmadiisa iyo karamkiisa addoommada inuu jecel yahay ee just uu doonayey inay addoonnimadooda ay qirtaan. Ilahay muxuu yidhi? Laa yukalifu allahu nafsan ilaa wuscaha, laha maa kasabat wa calayha maktasabat. Ilaahay kuma kalifo nafta ilaa waxay awoodda maahane. Idan waxaad awoodda waa maxay? Waa wixii aad samaysad ku dhawaaqday. Laakiin waxaa naftaada kusoo dhacaya maanta intaas oo shay oo wax fiican iyo wax xun laba hadday naftaada kusoo dhacayaan, adiga ma iska celi kartaa? Hawaskaas kugu soo dhacaya iskama celi kartid. Ilahay marka muxuu yidhi? Laguguma kalifin, marka mukalaf kuma tihi. Waxaa naftaada kusoo dhacaya wax mukalafood ku tahay ma jirto. Laakiin laha ma kasabad wa calayha maktasabad waa maxaa micnaheedu? Haa, wixii intaad go'aansatay, uurka gashatay, ficil ahaan aad u samaysay oo wanaagana waan kuu qorayaa. Wixii intaad go'aansatay oo aad qalbiga gashatay aad samayso xumaanana, xumaantoodii waa lagu qorayaa. Markaasuu Ilahay wuxuu sii daba dhigay: laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na walaa taxmil calayna isran kama xamaltu cala aladiina min qablina, rabbana walaa tuxamilna maa laa taaqata lana bihi wacfu cana. Kulli aayaadkaasun waxay ka hadlayaan Ilaahay cafwigiisa, karamkiisa oo addoonnimadiisa uu Ilaahay ugu deeqay. Aayadda qeybta hore waxay tusinaysaa oo ah in la isku qabanayo alcubuudiya. Qaybta dambena waxay tusinaysaa Ilaahay karamka ou addoommadiisa karaameeyey. Taa ayaan kusoo gabagabeynaya. Wa aqulu qawli hada wa astaqfirullah lii walakum. Asalaamu calaykum.